Deeqa caalamku siisay oo loogu talagalay deegaan gaar ah oo loogu talagalay barnaamijyo fara badan in laga fuliyo, inaad cunaqabatayn ku samaysid adoo isticmaalaya qalinka internationalka oo lagu ogolaaday magaca Soomaaliya huwan. Marka taas waxay furaysaa marka albaaba in cid walba wax allaala waxay samayso aynu raalli ka wada noqonno, waayo waa waddo furmatay. Marna Etoobiya xagga ka timid oo nationalista ta, marna UN baa wax nahay oo nationalista calan baa ay qaadanaysaa, marna deeqdii loogu talagalay deegaano Soomaaliyeed oo dad danahooda iyo hadday noqoto ama mashaariic ha noqoto ama xuqulyoonkooda ha noqoto baad cagta saaraysaa oon adiga kaa soo bixin xataa ee beel caalan ka soo baxday. Marka waxaan jeclaan lahaa arrinkaas oo nationalismka ah, gitaarkan quruxda badan oo laxankaa oo la garaaco, Xamar laga garaaco, in horta la isla fahmo oo si qurux badan loo fahmo. Tan kale waxaan qabaa Madaxweyne Deni hadda arrinkuu soo jeediyey waa beesha caalamku uu soo jeediyey si ay u ogaadaan in xal uusan ka imaan. Xalna waa imaanaya, meeshan laysma baryo. Deeq baa lagu dhiibay, deegaan baa lagugu dhiibay, dad baa lagugu dhiibay, adaa mas-uul lagaaga dhigay. Haddaa mas-uuliyaddaada kasoo bixi weydena, ayagaa toos u siinaya ama ayagaa toos u siinaya ama u qaadanaya. Way helayaan ilaa ay ku qaataan ama ay ku helaan. Laakiin ulajeeddadu waxay tahay in la fahmo keliya kelmadda nationalista. Reer Puntland inta badan waxaan tusi lahaa kelmadda nationalismka kaarkaa la isticmaalo keliya inaynu si fiican u fahanno. Midda kale, waxaa fahantaa meeshii laga xumaan lahaa maanta in qof Soomaaliya deeqdii uu heli lahaa oo ay fulin lahayd mashaariic ha noqoto ama xuqulyoonka noloshiisa ha noqoto hagaajin lahayd, marka qof yidhahda cag ha la saaro oo ku farxayo oo warqadaha soo qorayo ama intuu space uu ka furto uu Puntland isku dayayo inuu ku ceebeeyo, dee berri way noo taallaa. Annaguna waxaan dhigaynaa hala yaabin, nationalismka waa noo soconaya. Waa idinku soo celiya, walaal.
Warkaagu waa cad yahay, Horn of Africa waa cad yahay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama Sacdiye Cilmi ay tahay qof gabar Soomaaliyeed oo usoo shaqaysay dowladda soo maaragtay wax badanna ka og miisaaniyadda iyo sida laisku haysto, inay soo qabsato maaragtay microphone oo kuusoo diray Sacdiyo noimow. Haye Nabadoona, gacanta ku tagan ku soco.
Haa niyo, mar kale ayaad ii ogolaateen, aad iyo aad ayaanan idinkaga mahad celinaa. Laba
Saadali Raallo waa ku siinaya, adaa ku xiga.
Haa, laba arrimoodaan rabay inaan ku daro hadaayay hadalkayga ma arkin oo aan ka tegey. Labada arrimood, midda hore waxa waaye walaalkay ayaaba ka dhawaajiyay, magaciisa hadda kor kama hayo, oo ah inaanu Deni aanu xusin, maxaan ku warqadan ka soo baxday Puntland. Deni meel naga dhig adiga, dowladda Puntland ka soo baxday laguma xusin dowladda dhexe ama federaalka laguma xusin. Taas waxay dad badan u qaadanayaan in aqoonsigii oo dowladnimo aanay jirin. Taasina hoos ka xariiqno waa. Marka anigu taasna waxaan u arkaa siyaasad xumo oo warqadda xataa wanaag haddii xataa loo waday arrintaas oo aysan aqoonsano dowladda dhexe aqoonsigii ay kala noqdeen warqadda ile waa laga akhrisanaa moogta warqadda kule anusaan u fahmaan sheegayaa.
Hadda Nabadono, taas maayadaa cusub taas.
Aan dhamaystay iisug hadda wixii
Puntland maya su-aashu waxay tahay Puntland 4 bilood ka hor bay tiri.
ee Caalamkii baa u diraysaa dowladdii caalamkiyaa dowlad ahaan u aqoonsan ciloon fiiriya UN-kii baa kursi ku siiyo dowladda Soomaaliya inay dowlad jirta tahay, adigina adigoo maamul ka tirsan dowladdii ah ayaadan aqoonsanayn. Taasi ma waxaysan ahayn jileec adiga dhinacaada ka yimid, siyaasad xumo dhinacaada ka timid? Waa kow. Midda labaad oo aan leeyahay, anugu nin difaacaya ma ihi, anugu neutralan ahay runtii, ma ihi nin difaacaya dowladda, warqadda un baan ku ekaa waxa aan ka arka moogtahay. Midda kale waxaan meesha aniga 100% aan ogahay oo dad badan oo Deni ka agdhodhow aan ka wareystay oo xogagaal hoose aan u ahay in Deni uu rabo inuu soo sharaxo 2 sano kadib. Marka ani counterproductan waxaan u arkaa inuu maamul uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo uu hogaamiyo oo waddanka Soomaaliya oo dhan oo u noqdo madaxweynaha guud ee maaragtay macnaha metelaya, inuu asigana hadda baabi'inayo, maaragtay cagta hoosteeda marinayo. Taasna waxaan u arkaa siyaasad xumo. Marka anugu haddaa hadalkaygiyaan ku soo celinaa mar kaleeto, Warqadan la taliyaal fiican ma aanay yeelan. Warqadan si kale ayaa loo qori karay, anusaan qabo waaye, si kale oo sidan ka fiican ayaa loo qori karay. Caalamkiina macno agtooda ma ka samaynayso inaad adigu isxaqirto oo dowladnimadaadii aad fashiliso. Ha u malaynin inay maarata garab kugu siinaya, waa bilcagsi, waa kugu sii diganayaan. Macnaha gaala god iigu jira godinta ii keen ee reer koonfurta kuma maahan.
Waa mahadsantahay.
Ma fahamta? Marka anigu waxaan qabaa, Jibriilow, in warqadan si kale loo qori karay, rag siyaasiyiin ahna arrintan aanay kala talin Deni inuu ku dhaqaaqo.
Waayo. Waaya.
Warqadan si kale ayaa loo qori karaan qaba aniga. Waana mahadsantahay. Intaasa haddaay aan ka tegi oo aan rabay inaan mar kale kusoo noqdo.
Waaya nabadoon. Waa mahadsantahay. Nabadoona, waa mahadsan tahay. Mar kale aan kuugu celiyo, warqadan waxaa qoray guddi wasiire ah oo 10 ah oo xul ah oo arrimahaas loo xilsaaray la socodkooda. Waa kow, madaxweynuhuna waa saxiix. Waa midda labaad. Midda saddexaad, warqadan luqadda ay ku qoran tahay diblomaasiga ah iyo ujeeddada lagala haabo waa la asiibay, lagama dablicin, lagumana khaldamin. Midda kale aan raba inaan ku xasuusiya waxay tahay dowlad federaala oo Soomaaliyeed oo sharciyad haysata maanta kama jirto Soomaaliya, laakiin waxaa ka jirta dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo sharciyada lumisay. Ilaa dastuurka lagu soo celinayo sidiisii horena waxay ahaanaysaa dowlad aan sharciyad haysan. Macna ma samaynayso warqadda ruqsadda caalamiga ah ee marka hore ay Soomaaliya dowladnimadeeda heshay oo caalamku aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Wax macnaa taasi ma samaynayso. Macno waxaa samaynaya waxa dhulka yaallo waaqiciga ah. Sideedana dowladnimadu ma ahan bannaanka inaa wareegtid, waa gudaha dalkaaga awoodda aad ku leedahay. Haddii dowladnimada guduhu kuu dhisan tahay, macno kuu leedahay, kuu midaysan tahay, bannaanka xataa waxba uguma baahna haddii cunuqabateyn lagugu soo rogo. Laakiin haddaada gudaha waxba ku hayn, bannaankana macno kama lihi. Madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya amarkiisu ma ka shaqaynayaa Hargeysa saaka mase ka shaqaynayaa Kismaayo? Xuduudaha badda iyo cirka iyo hawada Soomaaliya wax ma laga weydiinayaa? Waa maya. Ciidan qaran uu amri kara saakayo tillaabo ka qaadi kara tuulo ka mida Soomaaliya ma jira. Dagaalka ka socda maanta Galgaduud ee Caabud Waaqi Xeraala dhexdeeda ka socda oo 40-ka qof ku dhinteen, amar intuu ku bixiya ma joojin karaa? Waa maya. Wax ma ka galaa? Waa maya. Meeshan gentleman agreement baan ku wada joognay, annagu waxaan rabnaan ku wada joognay, ee dowladnimo ma hayno, dowlad dhis baan ku jirnay. Dowlad dhiskiina Xasan baa fashiliyey oo warqadii keliya oo heshiiska lagu ahaa ee dastuurka ahayd ku tuntay. Ilaa inta lagu soo laabanayana gentleman agreementkii xataa ma jirayo. Marka taa fahan laftigeedu. Marka halkaasaan hadalka uga gudbayaa, waana mahadsantahay. Odayaasha kalean soo dhaweynaya. Saadaali ku soco.
Aad baa mahadsantaha. Horta Jibriilow, warqadan warqad aad iyo aad mataqaanaa howlo waaweyn taabanaysa waay. Tusaale ahaan waxyaalaha warqadan ay sheegtay oo mogtahay waxyaalaha hortaagan Puntland iyo mar walba dowladda federaalka ah ayaa meeshan lagu xusa. Waxaa warqadan sheegtay iyadoo ma taqaannaa ay siyaasadda Soomaaliya tahay mid iska qariban, institutionsku ay yihiin kuwa tabar yar, security ma taqaannaa challenges ay jiraan oo amniga waddanku mogta aan ka warqabno, ayna jirto ma taqaannaa ajenda guud oo la isku raacsan yahay dalka la isku raacsan yahay warqadday ku qoran tahay taas ay oo sida baa la dhahay markaas securityga dalka qaabka loo sameynayo aan la isku raacsanayn, revenuega waxyaalaha lacagta waddanka soo gasha iyo resource sharing iyo dhaqaalaha sida ma taqaannaa resourceka si loo wadaagi lahaa, iyadoo intaas ay midna jirin ayay Puntland waxay caddaynaysaa in Muqdisho ay ma taqaannaa ku tumatay ma taqaannaa dastuurkii. Okay, ma taqaannaa iyadoo ilaaweysa markaas waddankeena xaaladda dabacsan ee tabareerada uu ku sugan yahay. Okay, marka fiiri dhibaatooyinkaas oo dhan oo jira. Okay, ayay ma taqaannaa Muqdisho waxay dastuurkii ku tumatay. Sidoo kale waxa ay dowladda Puntland isku dayday inay ku caburiso oo ma taqaannaa ku blackmail garayso aidka ay siinayaan nimankan beesha caalam. Okay, waxyaalaha kaloo ay Puntland warqadan ku cadaynayso waxaa ka mid ah waxyaalahaas inaysan Puntland dee ku khasbayn in ma taqaannaa pressureka ay u dabacdo oo ay dowladda federaalka amarkaa ka yeesho danaheeda guraacan ee boobka ma taqaannaa awoodda ah. Okay, sida mogtahay saasay u dhigmanaysaa mogtahay uma dabcayno kuma pressurekaas. Waxay Puntland soo jeedisay in qoladan aidka bixisa Iyo ma taqaannaa Puntland ama Soomaaliya ay la yimaadaan qorshe ay ku helayso Puntland ama maamulada kaleba. Sidoo kale hadda warqadda ka fahmaysa Puntland keliya, iyada keliya xataa iskuma hadlayso, si aysan nimankan siyaasad ugu isticmaalin lacagta donorka ah, in lala yimaado qorshe macnaha sahlaya dadkaasi inay lacagtooda u helaan si toosa ma taqaannaa uga helaan bangiyada developmentiga ah. Bangiyada markaa laga hadlayo waa African Development Bank iyo World Bank. Okay, marka warqadda waxaa ku qoran warqadda waxaa waaye runtii si fiican loo qoray, waana very very important. Why? Puntland mar kasta oo ay isqabtaan dowladda federaalka ah waxay ahayd macnaha il ay dowladda federaalka u isticmaalaysay, iyadoo rabto mar walba in isku dirto shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, oo ay isku dayso inay dowladda Puntland ka xayirto ama joojiso aidka. Marka la joojiyo, marka iyagu waxay isleeyihiin programmo socday ama ma taqaannaa barnaamijyo socday oo aidkan ma taqaannaa developmentiga sida waddooyinka for example iyo wax la xiriiro oo markaas ay oo socday baa istaagaya. Marka dowladda Puntlandna waxaa fuulaya pressure. Waxaan ognahay inta Siciid Deni joogay in waddooyinka la dhisayay runtii ay dowladda Puntland iyadu bixinaysay, marka iyadu lacagteeda la baxaysay, iyadu ma taqaannaa canshuurta dadka Puntland laga qaado lagu dhisayay oo aysan waxba u istaagin. Okay, marka waa warqad runtii aad loo qoray, si wanaagsan loo qoray, waana sax inay Puntland dhahdo qoladan international community ay ku dhahdo: anaga haddaan rabno, haddaan siinaysaan aid, waa inaan toos u helno, haddii kale uma baahnin, qaadana mayno. Waxaa ku khasbanaanayaan qoladan in ay markaas xal u helaan arrintan, waayo waa in ay socdaan programmadan ama barnaamijyadan socda Puntland ka socda, waa inay socdaan. Marka khasab waxaa noqonaysaa in ultimately laysku raaco ajende ka madax banaanaynaya Puntland in ay deeqaheedu u soo maraan Xamar. Okay, sidoo kale waxay dan u tahay Puntland keliya ma ahan, waxay dan u tahay maamuladan tabarta yar ee koonfurta Soomaaliya ka jira oo madaxweynaha meesha jooga uu ku khasbo mar walba in ay isaga amarkiisa raacaan, aidkana uu mataqana. Sababtoo ah fiiri, haddii loo sameeyo macnaha waddanka o dhan waxaa loo sameynayaa ajende, waana midka ay Puntland soo jeedinayso, ajende sahlaya qolo walba aidka mugta aid developmentiga ama ha noqdo ama midii EMAka ha noqdo oo ma taqaannaa emergency response-ka ahaa, amaba ha noqdo budgetary support ha noqde, in la helo qorshe qaab ay nimankani ku helaan iyagoo oo aysan Muqdisho u isticmaalayn, ka dhiganayn ma taqaannaa arrin ay siyaasadeeda ma taqaannaa ku horumariso oo pressure ku saarto ma taqaannaa maamuladan kale. Marka waa arrin weyn, Puntland keliya dan uma ahan, sidoo kale maamulada kale dan u noqonaysaa. Okay, warqadan marka warqad fiican weeye. Hal meel Puntland, hal meel dabacsanaan kuma muujin, hal meel Puntland dowladda federaalka ah hana la hadal siiyo iyo waa baryaynaa iyo waxbaan uga baahanaynaa kuma oran. Hal meel haba yaraatee oo weakness warqadan ma leh. Okay, laakiin positionka Puntlandna wax iska bedelay haba yaraatee warqadan kuma qorna. Marka waxyaalaha ay dadkani faafinayaan oo meelaha ku qurqurayaan runtii waa fake. Haddii ay ku qoran tahay hana tusaan hal meel.
Waa mahadsanta Saadali. Ma ra'yigaagu waa cad yahay. Dadkaas waxay faafinayaan annaga shaqadeena maaha, doodeena intaan ku haysanaa, fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa, dhib male. Sacdii Cilmi, waa maqashay doodeena. I hope inaa warqadii akhrisatay maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo shaqeeyay dowladda Soomaaliya, aadna waxaan u og. Se u aragtaa warqadaas iyo xiriirka maaragtay international communityga iyo kan Puntland, kan federaalka iyo kii Puntland iyo kii international communityga, adigoo fiirinaya dhowr words oo anigu aan ka yaabay oo ay ka mid yihiin oo paragraph meesha ugu dambeysa ay ku jiraan safeguard democracy iyo uphold the rule of the law? Marka warqada waxaa moodaa inay maaragtay arrintu meel dheer gaartay. Ku soco Sacad iyo kabacdina ambasadorka.
Waa ku salaamay walaalkay Ciiloon iyo Jibriil, Nabadoon iyo Kagaame iyo Maxamed iyo dhammaantiina dadka kaleeto oo nala jooga meesha. Aniga haddaan ku soo toosay, markaan idiin soo galay kadib ayaan warqadda soo aqriyey. Marka hore waxaan islahaa bal horta waxa laga hadlaaya aad la qabsatid. Warqadda waa arkay. Warqadda dee siyaabo badan meelo badan ay taabanaysaa. Waxaa ka muuqda warqadda horta warqadaha noocan oo kalea markay soo baxaan waa last choice, last step of option waaye oo la qaado, especially markay noqoto hanaan dowladeed.
Markii waxyaabo si hoose loo xalin waayey ayay warqadan oo kale banaanka timaadaa. Halkaas waxaa ka muuqata marka in siyaasad ahaan ay weli isku fahmi laayihiin dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baa halkaas si fiican uga muuqata. Sidoo kale waxaa ka muuqata warqadan awooddu ay dowladda leedahay federaalka waa ka muuqataa. Waana wax maaragtay laga fiican yahay in labada dhinacba dhankay ka timidba la siyaasadeeyo. Waxyaabaha Soomaaliya ka soo galaahi beesha caalamka marnama dadka Soomaaliyeed uma fiicna. Waa ognahay maanta qofka dhiban ma ahan siyaasiga Xasan Sheekh ama Deni. Qofka uu dhibka ka soo gaarayo waa dhalinyarada ama shaqo abuurka ka heli lahayd ama caawinaada shacabka ay ka soo gaari lahayd ama dowladnimada hanaankeeda wixii qaybka ah qaadan lahaa dhisideeda ayay gaabis u keenaysaa. Maanta Deni iyo Xasan Sheekh waxba kama dhibaysa shakhsiyan. Marka halkaas waxaa ka muuqata marka abiil waaye warqadan warqad waxa waaye cabasho, tabasho, gudbin, qayladhaan, adi dhinaca aragtid u qaad waaye. Waxaana muuqata in la isla mari waayey isfahanka hanaanka dowladnimada. Waxaa sidoo kale ka muuqata undermining of the federal government of Somalia, xoogaa in hoos loo dhigayo dowladnimadii, is-challenge garays baa ka muuqda, which is absolutely aniga aan u arkay inaysan wax u qurxan ahayn dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, waxaa ani iila muuqataa ila ogaada Xasan waa ismari weynay, because haddii laga fiiriyo mashaariicda cilono, mashaariicda dhowr nuuc waaye. Mashaariicda humanitarianka dowlad ma istaajin karto, mashaariicda oo wasaaradaha laga caawiyo oo kaleetana dowlad ma istaajin karto, oo kuwa wax yar waay kuwaas. Laakiin inta badan waxa la isku haayo waa kuwa multilateral bankska, bangiyada caalamka, World Bank iyo African Development Banks, kuwaas waaye oo mashaariicda waaweyn ah oo dowladda ay dhiilalka soo gasho dowladda federaalka ah, lacagaha la qaybsado oo markaas stateyada loo kala qaybiyo, kuwaas waaye. Laakiin kuwa yaryar ee hoose ma aha. Ayay qofka hadli rabo waa u daynaya mic oo mic u furan yahay.
Maya, maya, adiga ku socda yaa wey qofku u furay.
Ha, qof baa mic u furan yahay.
Ha, soco, ku soco, ku soco.
Okay, mahadsantahay. Marka mashaariicdaas waaweyn waaye mashaariicda oo la isla mari la'yahay oo ay tahay in dowladaha federaalka xubnaha ka ah, dowladda federaalka ay consensus, inclusive decisions ay la imaadaan miiska, ay wada saxiixaan, qaybna ka yihiin proposalka lacagahaas lagu dalbanayo marka hore, marka ugu dambeysana dowladda federaalka soo saxiixdo ee la qaybsado. Taasna waaye waxa weyn oo la isla arko oo dhowr dhowrka bilyana milyana. Laakiin waxaan kaleeto oo ma ka hadlayna maanta WFP iyo UNICEF iyo ma aragtayey, ma aha waxa laga hadlaayo. Taas horta dadku inay fahmaan waa muhiim. Ani inta aan ogahay, there are several projects oo ongoing ah, but they are small projects oo dowladaha federaalka dhanka socdaan, especially Puntland. Ba waxa hadda uu Deni ka hadlaayo taabatay ee xanuujinaysa waxa waaye waxyaabaha ay tahay in ay dowladda federaalka ay kala heshiisyada waaweyn ay la gelaysa bangiyada adduunka. Taasna waxaan is leeyahay waxa maanta halkaa dhigay Denina ka qaylisiiyey wax kale ma ahane, waxa waaye in ay keeni weysay labadoodu inay ka wada hadlaan kana heshiiyaan siyaasadda dalkan lagu hagaayo iyo meesha loo socdo, which is actually unfortunate haddaan nahay anaga dadka Soomaaliyeed. Haddaan aniga dhihi lahaa maanta siyaasi ma tahay, warqadan maya, ma ila fiicnayn warqadan. Aniga haddaan Deni ahay sooma direen. Go'aankii aan qaatay ee ahayd Puntland first, isku tashanaysa, hore u soconaysa, dastuurkeeda ku dhaqmaysa, intii laga helayo Puntland dastuurka federaalka ah oo loo dhan yahay, intii laga helayo madal loo dhan yahay oo looga wada hadla arrintan, anigu halkaabay ii joogi lahayd. Hadday beesha caalamku diyaar u tahay inay ila shaqaysana waa ila shaqayn lahayd, haddaysan diyaar u ahayna go'aankaa qaata baan ka mara dhalin lahaa. Waa haddaan Deni ahay, saa Deni ma ahin, laakiin mogtahay. Laakiin anigu warqadan waxaan u arkaa cabasho inay tahay.
Hay Saacadii, marka su'aala halkaa ka soo baxaysa ah, fundingkan laga hadlayo ama lacagtan international aidka laga hadlayo, it is not in federal tax income ma aha, waa international aid oo Soomaaliya la siiyey.
Cabasho.
Puntland waxay ku doodaysaa marka war portionka aniga aan leeyahay Oo haddaba aadaya dowladaha kale aa siinaysid, kayga ha siyaasadayn. Tusaale ku siinayna Somaliland oo aan waxba ku darsan Soomaaliya, oo dowladda federaalka application kasta oo Somaliland soo buuxsato dowladda federaalka saxiixay ugu dartaa. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waa u saxiixdaa any kind of application, ayadoo control waxba la sameyn, oo ayadoo ku dhahaysaba Soomaaliyan ka go'ayaya. Puntland oo halkan taagan oo kule tiirkii Soomaaliya ahay, waxaan rabaa Soomaaliya inay hore u socoto. How is that possible in madaxweyne joogo ama ra'iisul wasaare joogo ama wasiir maaliyadeed oo joogo uu ku xiro, ani haddaada ila hadlayn applicationkan makuu saxiixayo? See u aragta adiga taas? Ma hab dowladeed ba?
Maya, haddaad dee saas sidaa qaawan haddaa u dhigto moogtahay si kale yeelanaya, laakiin sidaas qaawan ma aha Ciilon. Ciilono waxaan waa siyaasad. Barnaamijyada hadda ka hadlaynana waa barnaamijyada siyaasadda oo isla ogolka intay miiska la wada fadhiisto lagu heshiiyo. Dowladda federaalkan hoggaan u ah. Anigu waxaan qabaa arrin ay wadahadal ku xallin waayeen inay banaanka keeneen madaxdeena. Somaliland dee ma usoo qaadan kartid tusaale, because weligeeday budagaara u tuman ahayd. Waa heshiis caalamiya oo la wada gaaray beesha caalamka iyo dadka Somaliland ku matala golaha dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaan lahayn labada aqal iyo xafiisyada madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha. Go'aano laga gaari waaye in intii laga dhammaynayo khilaafaadka Somaliland iyo tabashooyinka ay qabaan, deeqaheedii waxeeda loo si gaara loo siiyo. Waa ka doodi karnaa ayada why they are special, dood kale ay noqon kartaa. Laakiin Puntland is a member of federal member state. Puntland ma ahan Somaliland, marka example ma noqon karto in Somaliland laga dhigo. Laakiin Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynihii dowladda Puntland ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka iskhilaafka ka dhexeeya baa wuxuu keenayaa, aniga waxaan isleeyahay, waxyaabo badan oo aad u fududaan lahayd in aysan noqonin caqabad, inay caqabad noqon wayaan. And very simple, waxaa loo baahan yahay inclusivity, miiska inta la wada fariisto laga shaqeeyo mashaariicda laga dalbanayo bangiyada caalamka. Mashaariicdaasna dowladda federaalka gacanta ku haysa. Haddaad tirahdid marka aniga I will undermine the government, dowladnimada Soomaaliyana ma aqoonsani, safiirkaan rabaan u yeeranayaa, qunsuliyadda Soomaaliya hadday xirto way iska joogaysaa. You cannot, maxay ahayd, keega ma cuni kartid ma ahayd waxay dhihi jireen. You can't, adiga waa inaad dowladnimada ay waaweynaysaa, waa inaadan naftirkaaga isku qasin hanaanka dowladnimada iyo isqabadka hoose. Waa in ay qabka iyo soomaalinimada iyo qarannimadu ay weyn tahay. Marka Puntland waxaa moodaa khaladaad badan oo ay gashay ay ku undermine garaysay dowladnimada inuu gadaal ka qaniinayo. But however, warqadda waxaan kusoo gabagabaynaa, aniga warqadan ka filaayo ma ahayn dowladda Puntland. Aniga warqadan cabaad bay ila eg tahay iyo calaacal. Haddaa mar go'aan qaadatay oo tiri waa tashtay aniga, mana aqbalayo dastuurkan qab oo la marmarsaday oo meelaha gacmaha la taagay. Aniga Puntland ahay, dastuur baan leeyahay, waxaanay tahay anaa soo aasaasay, horena waa u soconaya. Haddaad tiri dee ma ahan maanta marka inaad ku calaacasho lacagihii oo maaragtaye dowladnimadii aan weli u baahanahay, but at the same time I undermine the government. It doesn't work that way. Aniga marka uma arkay inay warqadan ahayd warqad ku habboon today inay kasoo baxdo Puntland. Waa soo celiyo, waa mahadsantihiin.